Barre ee timaha caddaa ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray waa arkayseen, moogtahay maalinta hadasho ama mid yar hadalka usoo dhiibto.
War Maxamuud Xaashi Cabaadaya maaragtay, ma dhegaysatay?
Ha, ninkii odayga ahaa. Marka Garowe laga hadlo Ceergaabo maalin oo ama mid yar loo soo dhiibo sheekada, maalinta dambena Hargeysa laga iclaamiyo. Daraad markii Ayuub loo soo dhiibay warkii ahaa 16,000 baa idiin diyaara, negasleygii wuxuu tegey ninka la yidhaahdo Ciro ee taliskii ciidamadoodu tagay oo kursiba halkaas soo fadhiistay. Wuxuu rumaynayaa hadalkii ninkii la odhan jiray Ayuub ee daraad ahaa buu leeyahay. Dee waa runtii, waa sax. Maantana waxaa hadlay dawaadiga arkay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Ninkaasi reer London buu ahaa, oday biliiskii hore ee Soomaalida oo aqoon labaa weliba dhalay. Waa raggii sideetamaadkii xanuunka iyo cudurka gaarkaa lagu riday. Gacantii la qaadaaba, gacantii la qaadaa ee uu xaggaa u dhaqaaqaaba Harti kama baxdo, weliba Harti waqooyi kama baxdo. Gacantiisaa loo qaadaaba isagu gaar ahaan weliba saddexaas buu leeyahay oo laba deegaamadeena ka soo jeeda. Wiilka halkaa ka soo hanjabaya le Puntlanday muxuu ahaa, xataa dhaqankii baa lumay oo waa kuwan dee bilaabay inay yidhahdaan garac baa tihiin iyo xitaa wax waliba meesha waa ka lumeen. Marka anigu waxaan u qoray maanta, war nin dadku markuu isreebreebo, Hargeysaad hadda ka soo hadlaysaa, laakiin nin Habar Jecloo Cali Barraa baa tahay, Salinta iyo Oogna dee way isdul saaran yihiin oo noo muuqataa. Kaalay adigu yararka iska daayo, kaalay. Puntland waa sax, dagaal nala soo geli mayso, annaguna diyaar bu hadda uma nihin, maamulkaasaanu nahay oo dee annagaaba diyaara. Marka dee 16,000 ee ciidankaa meeshan dayacan ee aan loo hiilinaynin ee Harti u imaanaynin, way aad jaaniska dambe iyo dowladnimada iyo maamulnimada iyo noo siinaysaanoo aad noo kala tuuri weydeen markiiba oo aad noogu luqluqan weydeen? Waa maxay dee hadalkani? Dee iskeen siiya. Kama jawaabaan markaa, waayo dee way ka taallaa. Nimankana very professional baan ku ahay. Maalinta wax yar isugu hagaagsan yihiin kor bay u taleejiyeen kaadida, nimcada maba xamilaanba. Beriga xoogaa ciidankaa samaysteen baa waxaa ka maqli jiray nin la yidhahdo Jirif. Annaga badda Eyl unbaa na celisa, badda Eyl, meel kale nama celiso, badda Eyl baa na celisa. Maantana dee wax walba waa la soconnaa. Ninka Garow jooge ee Ceergaabow ciidanka 16,000 innaga inooga warramaya wuxuu yidhi ugaar Corka Saalaxyo gale xaguu naga dhaafay berigii Daraawiishtii. Wiilka Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ee Garowe jooga ee 16,000 ee Isaaq diyaarsanaya annaga noo sheegaya. Dee waa isku khasbannahay oo ehel un baynu nahay oo waynaan isbargaranayn. Marka waa runta, maamulkuna dee mucaarad iyo muxaafid uu yeelanayaa, oo haddii 100-kaa maalmood kadib dee sidii madaxweynuhu ballan qaaday oo awood iyo wakhtiba ku xidhan iyaguna, haddii maaragtay dee maaragtay dadkii ballanqaadkiisa codka ku siiyey ay dee dareemaan madaxweynuhu inuusan saas wax u dhaqaajin, dee waa ku bilaabanaysaayoo mucaarad dee, laakiin wax saxaynu nahay inagu oo maaragtay waxaana ku garanayaa dee hadda markii hawshii dhammaatay waa taa mucaaradkii oo dhan yidhi waana laga guulaystay oo dee we follow you guys, waanu idin dabagelaynaa. Marka dee waxay ka mid tahay dhaqanka iyo aqoontay ka mid tahay ninku haddii laga guulaystay inuu yidhaahdo dee waanu idin eegaynaa, waa naga guulaysteen, vote-ka waa naga hesheen, laakiin waanu idin watch garaynaynaa, waa idin eegaynaa ee sidaad wax u wadaan dowladda iyo madaxweynahana waa madaxweynaha iyaga iyo dowladdaydii. Hadalkaa dee meel laga marabo male. Ninka dowladda isagu gaar isu siinaya ee fikirka noocaasa duqaynaya waa qof dee maaragtay lunsan weeye. Horta inaan dowladnimada wada leenahay aan wada ogaano oo ka mucaaradaya xitaa stagekiisa garo marka u horeysa. Iska boodka faraha badan ee degdegaaba ma wacna. Ninkaas waa ninkaa saaka, ninkaas halkaa waa ka soo qayliyey, waana markii shanaad maanta. Maalinku 4 biloodana wuxuu lahaa si gaaruu ula hadlay dadkan reer deganoo Khaatumadii hore oo wuxuu yidhi inoo soo daaya oo aynu isu soo dayno maxaabiista oo aynu haddee baydankeeda leeyahay noo soo dhaaf. Maalin alla maalintii uu xisbiga yar helay waa kaa kor lejinaya isna maanta. Marka kolleyba nimanka mar waa isgelaynaa haddii Alla idmo.
Oo Garaad Cabdirasaaq baa sheegay oo wuxuu yidhi horta waa isku jabaynaa oo dee rag badan baa inagu kala dhimanaya. Qofka markuu dagaal yaqaan yahay saas u hadlaa, sidooda ma aha. Horta waa isku jabaynaa oo haddii aad isku daydaan inaad mar na soo weerartaan waa isku jabaynaa, laakiin waxaa iman doontaa marka ka dambaysa oo aydan na soo weerarin. Mar baa iman doonta marka saddexaada oo aydan dib noo soo weerari doonin. Waa hadal cadow message messagekaana in badan oo iyaga oo ictisaamkiiya baa kasoo jawaabay Burco jooga beriga. Marka waa idin salaamaya. Saakana dee khayr iyo waasanba waa uu ku beriyey. Xaqiiqdii waynu hubnaa in labada maamul ay wada shaqaynayaan. Waxay u wada shaqaynayaan waxa weeye kulaylka halkan ka jira iyo maamulka halkan ka jira. Dee cirka laga soo dhici maayo, daroonna lama wato, sidii baqladaarkii Turkigana la duqayn maayo. Waxaa isheleelayaa oo Soomaalidu hadda ay ku kala adkaanaysaa waa ciidan infantry oo hadduu u bato dee xoogaa madaafiica isticmaalaya iyo labaataniyo taangi isticmaalaya. Marka gacantaa la isula tegayaa, raggu waa kala dhergaya. Mar haddaan diyaarado iyo maaragtay waxyaalaha fuliyadu ku dagaalamaan ee dadka lagu sii baabi'iyo aan laysu isticmaalayn. Laakiin mid baan hadda ku hubaa, waxa ay ka sii qayliyeenna waxa weeye madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa dhulka imanaya. Waxaa la leeyahay 16 baanu haysanaa. Qofkaasoo muurgal waxaa loo leeyahayna waa intaa madaxweynihii baa imanaya. Laakiin waxaysan ogeyn dowladda Soomaaliyeed haddii madaxweynahoodu halkan yimaado, miyaad baryahan aragteen wixii Al-Shabaab la odhan jiray? Miyaad aragteen iyo wixii ay Turkigu ay gacanta ka gelisay hadda droniskii nimankii Tigreega ahaa ee awoodda lahaa? Aaway Tigreegii? Ma cid ka xog weyneyd baa jirtay? 30 sannadood ciidan ay diyaarsadeen iyo dhaqaale ay diyaarsadeen oo ay ugu tala galeen 60 sannadood inay dagaalamaan baa yaa bilo lagu soo afjaray. Waxaad baabi'iyeyna ma ahayne 11 diyaaradood oo baqladaara bay ahaayeenoo Turkigu leeyahay. Ilmaha godka hoose ku jiro ogaanaya, ka dhulka ku jiro ogaanaya. Nimanka ka salinta soo fadhiya waxay wataanba in la ogyahay ma oga. 16,000 oo ciidana baanu haysanaa. Kuwa annaga noo sheegaya xogagaal ma aha. Waxay nimankaas haystaan caawa ka war haynaa, xaqiiqdii waa ka war haynaa, iyo waxay ku diyaargaroobayaan iyo kuwii la odhan jiray G36 iyo maanta macaamilkooda iyo sidoo loo habeenkay isku laayaan xerada oo tooreyda iskala daalaan markay khamriga ka dargaan baanu xitaa la soconnaa. Deni waa inuu intaa dhegaystaa iyo kuwii muxuu ahaa Puntland viruska la odhan jiray, Jibriil Qoobey iyo ninka la Juxa iyo wayna dhegaystaan. Waa ognahay annagu halkaa waxa yaala, laakiin idinkuma ogidin, been bay idin sheegaan idinka. Marka nimanka haddaad wax ku caawin kartaan, dee markaanu isku dhacano xagga dambe lagaga soo dhufto. Tala kale male, wax kaloo qaban kartaan male, wax kaloo ay samayn karaan ma jirto. Anagu hiilin mayno, waa sax. Haddaydan noo hiilin waanu ku talagalnay annagu. Halkii ninba 20 baanu u qaybin. Soo sideed qabiil oo Soomaaliyeed maaha oo afar iyo afar ah oo mid waliba reer Waqooyi Bari la siman yahay, soo maaha? Dee 250 sannadood baanu nimanka kan is haynay. Yaa noogu yimi reer Waqooyi Bari haddaanu nahay? Cid baa noogu timi? Cidina nooguma imaan. Markii u horreysay dagaalkii Gooja Caddeeda hiil noo yimaado. Marka keli dagaalanka iyo walaal dagaalanka waanu isla naqaanaa. Labada beelood ee waaweyn ee iminka ku midoobay Waqooyi Bari waanu isla naqaanaa dhaqanka nimankaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku filannahay dad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo hub ahaanba. Marka markaanu is helno, adigu borderkaaga xidho, dekadii aad sheegaysay iska xidha, hawshii aan laydinka waayin. Yaa markaanu guulaysanno yaan maygaga layska waayin haddii Alla idmo, haddii nimankaas ay isku dayaan inay anaga xagga iyaga soo aadaan. Wax xaqiiq. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa kuma ninkaas?
Dhamow.
Nin weynow, inaad eer ninka ama ku xigsan karaa.
Dhamow, hal kelmad baan
Inaad waa laga soo horeeya halganow, halganow inaad
Hal kelmad baan oranayaan.
Waaya.
War Dhamow, garaad, horta Waqooyi Bari iyo Somaliland way kala sad qaadeen iyo.
Qorigan aad dadka ay sitaan laleeyahay waxbaa la dagaalamaya iyo waxbaa la ka dhiishaya oo garan waaye. Gobolka Sool iyo gobolka Togdheer la yidhaahdoba wax dagaaloo ka dhacaya haba yaraatee ma jiro. Dadka ku fikiraya dagaal buu ku dhac, dagaal baa ka dhacayana waa dad aan habeenba jirin, siyaasadda Soomaaliyana aan ka warhayn, laino qaab ay Somaliland meesha ku soo weerarto ma heli karto.
See ku ogaatay?
Markii horeba xoog kuma iman. Hadday xoog ku iman lahayd oo markii hore ay oran lahayd, hirgelin lahayd, oran lahayd xoog bay meesha ku timi, haa. Laakiin maanta ma heli kartaa raggii meeshaa keenay rag la mid oo soo kaxaya? Maanta ma heli kartaa?
Waa maya.
Jawaabtu waa maya. Dee ma hadday maya tahay, wixii kale waxay noqonayaan Habar Jeclo iyo Dhulbaante istilay noqonayaan, walaal. Habar Yoonis iyo Dhulbaante istilay noqonayaan, ma garatay? Meesha wixii loo jeeday maamulka lagu hoosgabanaya uu ka baxaya. Marka muhiim ma aha laba reerna weligood u haystaan, laakiin wax la yidhahdaa maamul Somaliland la yidhahdo oo halkaa imanayo oo calan sida oo meel ka taagaya oo soconaya.
Habar Jeclada iyo
Kaasi ma dhici karo, kaasi ma dhici karo.
Su-aal baan ku weydiiyey. Habar Jecla iyo Habar Yoonis gooni u taagan oo weligood intii 30kii sannadood gaar u dagaalamaya ayaantii dhaweeda G36-ka iyo ay baxsa samaysteen iyo SSB da mooyaane, Habar Jeclo sooc ah oo inagu soo beegan iyo Habar Yoonis inagu soo beegan ma haysaa?
Inaadan ma jiro, laakiin hadalkayga saan u dhigayo maaha sidaa.
Maxay Maya, maxay huwan yihiin? Ilaa magac bay huwan yihiin, magacay huwan yihiin waa maxay?
Magacay huwan yihiin. Waxaan eeg, meesha aan ka duulayo ma aha eeg calan, meesha calan bay sidaan soo maaha. Maanta dhul aynu leenahay oo intay soo saaraan yimaadaan oo sidii berigii hore calanka laga taagayo loo sacabaynayo ma jiraa? Maya dee. Maadaamay taasi aanan dhacayn, waxa weeye weerar baanu soo qaadaynaa. Weerarka waynu usoo qaadaa, eeg, ajende waynu ajenda usoo qaadaa, waynu usoo qaadaa sidii magaranaysaa Puntland loo baacsan jiray oo kale waynu loo soo qaadaa. Marka nimankii la beecsan jiray hadalkooda inaynu qaadano maaha. Nimankii Puntland dhulka iyagaa laga qaaday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Iyaga
Haddaad dagaal yaqaan tahay, ninaad isdisheen libta si gaar ah isu siin. Waxaan waa duni. Ninka ragga weynu isdillay, sideed qabiil oo Soomaaliyeed weeye. Maamul bay samay, magac bay ku dhawaaqdeen, dhul bay sheegteen. Awalna gardarraa waday, tii hore wadayba gardarray ahayd, tay Laasacaanood kaga dagaalameena gardarray ahayd aan garasho lahayn. Haddana weli ma aqoonsana wixii gardarradii baa wada. Qofka biniaadankiina marka uu jabayo lama tuso, camun qamun humun baa ku dhacda. Marka ha odhanin nimankani dib uma dagaalami karaan. Annagu waxaanu nidhi haddii ay dagaalamaan oo ay isku dayaan inay mar dambe xagga yaga soo qabtaan, ilaa ninka gardarana indhaha kuma kala qaadee, gardarraa wadee. Ninkii koob nimcaha fuuqsadee kadan irmaan maalin maalin walba waan idhahdaa, nin karuurka u qubi horey kaafka ugu til. Ninku ilaa uu jabo, marka Ilaahay jabinayo xaqiiqda ma arko, xaqiiqda ma arko. Marka nimanka waynu isdilaynaa. Habar Jeclanata dagaalka number one-ka ka ahee rabta weeye ee keligeed markay hadda dagaalami weyday, Isaaqii ay ku noolayd 200 ee sannadood dib dabada u gelisay. Waxaa ciyaalkoodii loo qarameeyey oo laga dhaadhiciyey waydinkanoo Dhulbahanti waxba ka qaadi weydo. Waatan maalin walba aad daba dhiigla la imaanaysaane. Intii maalin walba 20 40 idinka ahayd dhiman lahayd, nimankan xoog iyo qabiil qabiil waxba kaga qaadi maysaane. Isaaq oo dhan iyo Dir oo dhan oo wada dagaalamayaynu ku dagaalamaynaa, ciidanka keena oo aanu qaramayno. Cadowgaaga sirtiisa waa inaad la socotaa, waa inaadan dhulka isdhigin oo aadan waxba iskaga tirin. Soomada garan? Innaga sirdoon baynu leenahay, sirdoon iyo sahankeenuna waa warramaa. Nimankan waa isgelaynaa haddii Alla idmo. Habar Jecle meel joogtaana ma jirto. Isaaqii sidii roodhida hambeergarkaaba weli isu saaran yahay.
Inaad waa isgelaynaa, fikirka waa kula qabaa, laakiin meesha aynu isku gelaynaa ma aha goboladan kale. Haddii dagaal dhaco waa magaalada Ceergaabo aynu ku dhaco, kaan innagaa weerara. Anugu taasaan aaminsanahay, laakiin inta ka horeysa inaan halkaa u dhaqaaqin, inta u horeysa inaan halkaa u dhaqaaqin, u malayn maayo nimankan inay magaranaysaa xagga soo qabanayaan.
Horta haddii Ceergaabo haddii adeero Ceergaabo haddii Ceergaabo dagaalku ka dhaco, haddii Ceergaabo dagaalku ka dhaco
Waayo, markaa qiimeeyey markaa qiimeeyey markaa qiimeeyey anigu eeg siyaasiyiintooda, eeg hadalladooda siyaasiyiintooda ka soo baxaya, qaabka markaa waxyaabo badan markaa qiimayso, eeg, ma aha hadda dagaal nagu soo socda, dagaalkan dhaci doona ee anigu aan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay in anigu weerarnahay. Anigu taasaan aaminsanahay. Ma aaminsani Iidoor baa inta soo dhaqaaqayo.
Miyuu ku ekaanayaa hadduu Ceergaabo dagaal ka dhaco ilaa furinta Shangeed ilaa iyo ceer ya?
Marka haa, Markaa macquul de, markaa afarta koona inay xabaddu ka dhacdo waa sax, laakiin dagaalka inagoo dagaal qaadna mooyaane, niyow, anigu waxaan aaminsanahay dowladdan inay iyadu weerar tahay. Anigu ma garanayo Iidoorkan la leeyahay iyaga una ma aaminsanan. Isaaq hadda jaaniska ma haystaan ay wax usoo weerari karaan, walay ka tahay bileeto cidna iga dhaadhicin mayso, laakiin.
Way dagaalami doonaan labada gobol oo kalena, way soo warinayaan, way ballaadhin doonaan dagaalka, laakiin waa waqtigii innaga aynu u diyaargarowno ee aynu doonayno dhulkan inaynu qabsano. Soo celinteena waa laga yaabaa inay inagu ballaadhiyaan dhulka oo dhan, meel walba ay weeraraan, taas waa sax. Laakiin Majeerteenkan hadda iyo waxaan loo soo dhiibayo nimankan iyo ninkan.
Ceergaabo, haddii Ceergaabo dagaal ka dhaco, dee ilaa Shangeed way waa iyo meel walba furm walba waa furmaysaa, soo ma ogid? Iyo
Taas haa, laakiin dagaalka ayaa hor qaadaya. Waa meesha halkan dadka iska diidanaya, waa halka dagaalkaas. Ma dagaal iyagu ay qaadayaan baa mise waa innaga ah? Yaa ise weerar ah oo doonaya dhulka inuu soo qabto?
Assalaamu calaykum.
Anigu eeg, su-aalaha aan qabaa waa kuwa, laakiin hadda hadday weerar nimankana qaadayaan, de haddaba yaa ka hor jooga? Haddaynu doorashooyin qabsanayneen, ma garanaysaa, gaadtaan samayn karayeen, hadday baalkeyn karayeen. Ma aaminsanay anigu nimankan in intaa dambe ku hadhay, mama aaminsanay. Waxaan aaminsanahay inagu maanta inagu weerar qaadno oo diyaargarowno oo dhulkeena saynu soo celin lahayn, magaalada Ceerigaabo inaga maqanaynu u keeni lahayn maalinta ahaa. Iyaguna dee wixii itaalkooda ah waa samaynayaan, ama Buuhooda ku dagaalamaan ama meel kale ku dagaalamaan.
Assalaamu calaykum.
Maalintana weerarka inagunba kaana in loo diyaargaroobo oo dagaalkiisaas waa inagu soo wajahan yahay ee dowladda si aada loogu booriyo oo ay meel wax dhigato waa muhiim. Intaa wixii ka soo horeeya iyagoo afkay ku dagaalamayaan ama Puntland ha hadleen.
Dee
Adiga arkaya maanta maxaa ina Xaashi muxuu lahaa? Ina Xaashi markuu.